Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Waxaan ka waraysan doonaa umuuro kala duwan oo la xidhiidha guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaanna deegaanka Soomaalida ayaan qaybaha dambe ee barnaamijkan xoogga ku saari doonaa. Waxaanse barnaamijkan uu noqon doonaa dhowr qaybood ama dhowr xalqadood ayuu ka koobnaan doonaa. Waxaana jeclahay, maadaama oo xogo badan oo Itoobiya ku saabsan guud ahaanba uu dhaktarku hayo, inaan kala sheekaysanno intii wakhtigu naga saacido umuuraha Itoobiya haatan ka taagan iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool waxyaabaha la gudboon ama ay tahay in ay lagama maarmaanka u ah in maaragtay laga sameeyo deegaanka Soomaalida. Waxaan ku horeynayaa oo qaybtan koowaad aad ku daawan doontaan oo aan kala sheekaysan doonaa dhaktarka xaaladaha isbebedelaya ee ka jira Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga Itoobiya, gobolka Tigreega oo 9kii bilood ee ugu dambeeyey ay ka jirtay xaalad kacsanaan iyo dagaala. Doctor Saadiq, aad baan ugu faraxsanahay in maanta aad fursadana siisay. Kusoo dhowo STV.
Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dhammaan saaxiibadaada kale ee ka Nuur ahaan iyo inta kaleba iyo dhammaan TV-giina. Aadna waan idinka mahad celinayaa inaad maanta igu macsuunteen inaan halkan bulshada aan kala wada hadallo. Waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Way aad aa umahadsan tahay, doctore. Waxaa tahay nin aqoon-yahana deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, Itoobiya xogo badan ka haya. Bal marka aan qiimayno Itoobiya, gobolka Tigreega dagaal baa ka dhacay horaantii bishii December, aan idhaahdo November ee sanadkii aan ka soo gudubnay. Dagaalkaasi Itoobiya dowladda dhexaa qaaday, Eritrea qayb iyadana ka soo gashay. Dagaalkaasi marka aan si guud u qiimayno, Itoobiya miyay ku faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa si guud cidna inayna ka qarsoonayn in dagaalkaasi Itoobiya ay ku khasaartay dhinac kastaba, ilaa ay gaadhay hadda in lagu cabiro dadka qaarkii 80% inay tahay dowladda collapse garowday ama dowladda inhiyaar guud uu ku dhacay, 20%na ay suurtagal tahay in dimuqraadiyad dib loogu noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa dagaalkaasi dantii laga lahaa iyo sidii loo abaabulay labadiiba way fashilmeen. Waa laga yaabaa inay dana badan dad badan ugu jireen nimankaa in lagu duulo oo iyakuna dhibkii ay dadka dhadhansiiyeen ay dhadhamiyaan. Waxaadna moodaa inta badan dhibkii nimankaas ku dhacay ee hadda caalamku intiisa badan ka qaylyahayo inay sabab u ahayd dhibkii ay geysteen, dulmiga ay galeen, ay dadka galeen, khaasatan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka la mid ah kale. Hase ahaatee dhibkii annaka nagu dhacay wuxuu ku gooni ahaa annaka, laakiin iyaka dhibka ku dhacay wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan dalka intiisa kale. Marka waxaad moodaa in Itoobiya guud ahaan uu ku ahaa dhib, laakiin dad ku faraxsan oo faa'iide u arka sidanadoo kale, Soomaalida oo kale, inay jirto. Leanna waxaa la yidhahdaa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Qolo dhibaatada ku dhacda qolo uma u fiican tahay. Burburka Tigree iyo dhammaan Itoobiya inuu inhiyaar ku dhaco waxay dan u tahay bulshada Soomaaliyeed oo in badan oo ka badan 60 sano dhibaato, gumaad iyo gardarro ah uu ku socday.
Way doctore, marka aan fiirino Itoobiya 9 bilood taqriiban iyo ka badan bay dagaalkan hadda kusoo jirtay. Dagaalkaasi wejigii hore waxaad moodeysay in aad loo baacsaday kooxdii TPLF ee ka arriminaysay gobolka Tigreega. Sabab kastaba ha keento Itoobiya, ama ha ka baaqsan kartay ama yaysan ka baaqsan karin, waa u iman doonaa su-aalahaasi. Laakiin marka aan qiimayno hadda xaaladda taagan, 9 bilood ama 8 bilood oo Itoobiya ay dagaal xarbiga kaga jirtay waqooyigeeda ama waqooyiga waddanka Itoobiya, hal mar ayaa hadda waxaa lagu baraarugay in xaaladdii ay 360 digrii isbeddeshay. Xaggee wax iska beddeleen?
Waxaan is leeyahay waxay iska beddeleen meelo badan. Marka koowaad, ka qowmiyad ahaan Tigreega uu dagaalku ku socday oo aad mooddo inay tahay waxa beddelay mucaadalada, in ay noqdeen qowmiyad u tasarufaysa sidii hal ruux oo kale ama hal unug oo kale u tasarufaysa. Ilmihii yaraa, duqdii weynayd, gabadhii dhallinyarada ahayd, askarigii dagaalamahayey iyo generaalkii beeshinka ahaa oo ku soo laabtay oo haddaba hogaaminaya ayaa waxay u shaqeeyeen sidii hal wuxdo oo kale, hal unug oo kale u shaqeeyeen. Ummad kasta oo saa u shaqaysana inta badan way guulaysataa. Sidaa daraaddeed waa la qabsaday military ahaan, Laakiin looma qabsanin damiir ahaan iyo dadnimo ahaan looma qabsanin. Walaajli dalika waxaa la yidhahdaa haddii military ahaan lagaaga adkaado, lagaama adkaanin haddaan nafsiyad ahaan lagaaga adkaan. Bulsho kasta markii looga adkaado nafsiyad ahaan, markaa kadib unbaa laga adkaada. Walaajli dalika dagaalo badan oo Jarmalka iyo Ingiriiska dagaalkii ka dhacay baa u daliila. Jarmalka isku daahiyeen inay Ingiriiska qabsadaan, laakiin muddo kadib waxa ilaa ay noqotay nadariyaad lagu darsa jaamacadaha. Bulshada waa inaad nafsi ahaan uga adkaato. Walaajli dalika xarbiga iclaamiga ama dagaalka miidiyaha inta badan socdaay waxaa weeye in mujtamaca defeated laga dhigo, mid laga adkaaday nafsi ahaan oo uu isagu raalli ka noqday, xis ahaan uu u dareemo. Mayna yeelin taas Tigreegu, kastoo dhib loo geystay, madaxdoodii la laayay, raggii adduunka ugu lacag badnaa, ugu caansanaa, wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirkii federaalka meydkoodii la jiidjiiday, ninkii ururkan aas-aasay isagoo gacmaha ka xidhan oo sigaar xun cabahaya. Laakiin taasi bulshadii waxba ma yeelin. Sidaa daraaddeed ciidankii meesha joogay wuu ku noolaan waayay. Lambar laba, waxay gacanta ku hayeen Tigreeg wax fara badan ragga hogaaminaya qiyaadada ciidanka oo iyagu ay soo barbaarsadeen 30kii sano u dambeysay waddanka haysteen. Raggaasna xidhiidh bay la sameeyeen. Lambar saddex, waxay gacanta ku dhigeen taagtikada ciidanka iyo ciidan walba tiradiisa intuu leegyahay iyo masaadirta ama meelaha uu dhaqaaluhu ka soo galo iyo sida uu u soo gaadho, waxaan la yidhahdaa saadku ciidanka. Taana way ogaadeen. Walaajli daalika intuuna dagaalku bilaabanin ee ayna Maqale ku guulaysanin, waxay qabsadeen saddexdii meelood ugu istiraatiijisanayd waddanka ee Tigreega eriyadeeda ay ciidamadu fadhiyeen. Lambar laba, xaruntii ugu weyneyd ee labaad ee dalka ee ciidamada ee ku taallay qaybta Tigreega way la wareegeen. Lambar saddex, lambar labana waxay la wareegeen dhankii laga soo gelahayey ee Maqala dhankeeda, xuduudda shishana way la wareegeen. Ciidamadiina xidhiidh bay la sameeyeen saraakiishoodii oo inay hanjabaaday u direen. Xataa ciidamadii Eritrea waxay ku dheheen ama waad dhimanaysaan ama waad baxaysaan. Lambar afara, waxaa soo korodhay oo uu ka yimid ciidanka dhibka ku keenay, waxaa soo korodhay reer galbeedka oo pressure saarahayay Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamaduna dee hadda caalamku waa qaryo saqir, way dhegeysanhayeen. Marka ciidamadii waxay noqdeen ciidamo oo yas uu ku dhacay iyo in waxaan ayna sii soconaynin, ciidamo loo sawiraya inay yihiin ciidamo genocide geystay, wixii oo dhan. Waxyaabahaasoo isu tegey oo dhan ayaa mucaadalada bedelay. Waxaase ugu xoog badan waxa mucaadalada bedelay isku kalsoonida iyo isku duubnida iyo mid ahaanshaha iyo ka go'naanta inay ka guulgaadhaan danta iyo ku leeyihiin qowmiyadda Tigreegu.
Way marka aan fiirino marka markii istiraatiijiyaddaasi Tigreegu ay qaateen laga yimaado iyo qaabkaas ay u dhaqmeen iyagu isku kalsoonida laga yimaado, maxaa kaloo caawiyey baa lays odhan karaa oo sidan hadda deg dega xaaladda u bedelay?
Waxa weye nimankani 30kii sane ee lasoo dhaafay hubbay haysteen, hub aad u fara badan bay dalka ka qaateen, hub casri ay haysteen oo xataa ka casrisan hubka Etoobiya marar badan baa la yidhahdaa. Hubkaasi meeluu ugu jiray way ku tala gashanayaan waxyaabahan. Marka hub badanna way jiibteen. Hubka laga tirtiray ee drone kulaystay waa intii bannaanka taallay iyo nimankii saraakiisha ee maqlahaya taleefanadooda, laakiin hubku wuu u xasaysnaa, meelo badan bay gasheen, waxayna isku dahayeen inay fursadda darsaan. Ta labaad, ciidanka waqtiga u horreysay ay heleen ciidan yar buu ahaa. Markii dhibku ku dhacay ee la gumaaday ee dumarkoodii la kufsaday, dhallinyaradoodii oo dhan baa tagtay. Tababaray heleen. Waxaa la sheegayaa in hal mara la tababaray ugu yaraan 50,000 oo dhallinyara oo cusub oo raggii hore ku jirin oo aad u cadhaysan. Marka taas iyo hubkan iyo ciidamada Itoobiyaanka meesha soo galay oo intiisa badan hubkii qadiimka ahaa Etoobiya watay, nimankanna way ogaayeen hub kasta iyo nooca uu yahay iyo meesha uu yaallo way ogaayeen. Marka ogaanshaha iyo xogta ay hayeen iyo ciidamadan cusub ay qorteen iyo hubkii hore ay haysteen ayaa ah iyaduna mid taageertay kasokow shacabka iyo iyaka dad ahaan oo yani materiyaal ahaanna way u dhisnaayeen, ma ahayn keliya ahun niman u dhisnaa dad ahaan keliya ma ahayn. Marka labadiiba xaggii dadkiina way lahaayeen, hub fiicanna way haysteen oo maaragta saas.
Way
Dhulkuna wuu caawiyey oo buuraley ah oo jiq ah oo dee aan infantry lagaga reyn karin in drone iyo diyaarad iyo waxaa lagu garaaca mooyaane.
Way ciidamada Etoobiya, Tigray waxay soo bandhigeen ciidan ay ku sheegeen 20,000 oo askari inuu dhan yahay oo maxaabiis u ah. Say suuragal ku noqotay in ciidan 20,000 oo askari oo ciidamadii qaranka Etoobiya ka mida in hal mar ay jabhad hubaysan gacanta ku dhigto?
Waxyaabo badan baa la isweydiinayaa, laakiin waxa ugu badan ee horta way qarinaysaa Etoobiya ama Abiy, inkasta oo laga yaabo inuunan runta aad u sheegaynin. Ninku markuu beenaale yahay inta badan ma aha keliya inuu isagu beenaale yahay ama is og yahay inuu beenaale yahay, laakiin bulshaduna way ogaanaysaa, international communityguna wuu ogaanaya. Marka caalamka o dhan wuxuu ictiraafsan yahay nin waxa uu ka hadlahayo o dhan aysan run ahayn, xataa wax ka soo qaad male. Khudbadiisa ugu dheereed uu ka jeediyey baarlamaanka waxay ahayd waxaa la yidhahdaa khudbad oo qosol ku jab baa la yidhahdaa yay ahayd, yaskaad wax macnaa oo badan maysan lahayn. Marka Ciidamada Etoobiya waxaa lagu sheegay inuu ahaa 20 guuto meelahaas. Waxaa lagu sheegayaa ugu yaraan shan guuto in ay maaragtay ama dhimatay ama gacanta lagu dhigay. Shan guuto ay meelay aadin la garanayn ilaa hadda. Waxaa meesha ka baxay uun ay 10 guuto ama toddoba guuto tahay oo dib u baxday ama meelaha koonayogu ah ku hadhay ee waddanka Tigray weli maysan ka bixin, sida Xumara iyo eeriyooyinka kale ee ku hareeraysan ee xagga koonfurta oo weli ay haystaan dhulkii Tigreega qayba ka mid a. Marka waa arrin la yaab leh, laakiin waxaa loo badinayaa in mujtamac ciidanka Etoobiya laga bilaabo waktigii uu isbeddelku dhacay uusan haysanin wax niyad ah, niyad wanaag, oo ay niyad jabsanaayeen. Maalmihii dambe intuu dagaalku dhacayna pressurkii weynaa ee soo siyaadahayey, siyaasad xumadii isaga laftigiisa ra'iisul wasaarahana inay niyad xumi badan kusii keenaysay maaragtay ciidanka. Marka iyo nimankan oo laftigooda ciidanka taathiir ku lahaa oo aad loo sheegay inay dhex galeen ciidankii oo ay ku fureen tashwiish aad u fara badan oo dad badan oo iyaga loyalty u haya, maadaama 30 sano soo xukumeen, ay saraakiisha ku jiraan ciidanka. Waxaasoo dhan baa marka caawiyey. Xataa waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen waxyaabo oo ah lacag, xataa inay ragga qaarkii u sheegeen madaxda ah oo ay gateenba caadan madaxdii ee ragga Ha.
ciidanka hogaaminaysa.
Marka waxyaabo fara badan baa
Marka aan siyaasadda Abi aan fiirino uu isticmaalayo, aad moodo hadda inay halkan aynu ka sheekeynay ay marayso, ma khibrad la'aan isaga hogaamiye ahaan lagu tilmaami karaa, mise waa faragelin dhinaca Eritrea iyo dowlado kale kaga imanaya oo markaasi isaguna uu iska fahmi waayo?
Waxaan filayaa ninkani wuxuu diyaariyey dalka inuu boqortooyo ka samaysto, taasoon hadda suurtagal waqtigan aad u ahayn. Dalkan waxaad og tahay markii isbeddelku imaanhayey, Abiy wuxuu ka mid ahaa systemka dadkii haystay.
Systemkii EPRDF.
Sidkii EPRDF rag ka soo shaqeeyey buu ahaa, raggii weliba maaragtay joogay buu ahaa, security-ga qaybtiisa ama qaybta amniga ayuu ka mid ahaa, ama dibadda ha ahaado ama daakhilka ha ahaado, gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaadee ee security-gu. Markii dambe wuxuu ahaa ninkii ku-xigeenka ka ahaa gobolka Oromiya ka mid ahaa, systemkii jiray buu ka mid ahaa. Dad baa thawradan keenay, niman baa thawrada keenay dibadda joogay oo Jawar uu ka mid yahay iyo ninka la xidhanaya saaxiibkii ee OFC da nimanka la yidhaahdo, nimankii hore horey u dagaalamahayey oo eelafti ahaa, guruubyo fara badan oo inta badan Oromo u badnaa ayaa waxaan iska lahaa Oo iskaashaday.
oo iskaashaday.
Amxaarada yaa ka mid ahayd iyada laftigeeda qolyahan oo xag jirka ah oo arkahayay in ay EPRDF tu dulmi weyn ay ku samaystay oo ay ka saartay meesha Amxaaro iyo xukunkoodii soo jireenka ah. Waxaasoo dhan oo la isku daray ayuu ninkani markii ay ku guulaysteen inay xukunka la wareegaan ayuu inqilaabay. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa inqilaab aan dhiig ku daadanin. Wuu yimid markii hore hoos buu isu dhigay, wuxuu yidhi waxbaan keenayaa, transition baan keenayaa iyo dowlad oo intiqaali oo loo dhan yahay. Kadibna wuxuu isu diyaariyey riyadii hooyadii ee ahayd inuu boqorka toddobaad Etoobiya noqon doono inuu ka dhabeeyo, taasoo markaa keenaysay inuu isku dayo in uu gobollada dadka jooga ama maaragtay kililada ama qowmiyadda Soomaalida, dowlad deegaanada Soomaalida, Canfarta, Oromada uu gacanta ku dhigo, Amxaaradana uu cilaaqab fiican la yeesho oo odhanaysa yani waddanka inuu u diyaariyo waddan central oo isagu uu xukumo inuu u diyaariyo, taasoo aan aad suurtagal uga ahayn qowmiyadaha intooda badan markii laga reebo qowmiyadda Amxaarada in dowlad central la helo.
dowlad deegaanada.
Taasi marka waa midda kasii cadhaysiisay Tigreega, iyagana sii inkastoo dee iyaga xukunka laga qaatay ay ka cadhaysnaayeen, laakiin way sii fogeysay. Yani ethnic federalismka ama qowmiyadaha ku salaysan waddanka ahaa, taa waxaan ahayn oo dadka anfacaysa ma jiro.
federaalka qowmiyadaha
Isaguna attitudekiisu wuxuu ahaa inuu sameeyo central xoog badan iyo qowmiyado oo daciif ah inuu sameeyo oo isaga uu u jeeriyo waxa uu doono. Taasaa marka waxay keenaysay in uu had iyo jeer iska jiro inay siyaasadda uu ku socda ay khalad tahay, laanna siyaasad shalay bayna ahayd, wixii waqti badan kama soo wareegin, 3 sano gudahood weeye waqtiga uu waxaan oo dhan samaynayo. Raggii halgan keenay ama maaragtay thawrada keenay ama kacaanka buu xidhxidhay. Waad ogtahay jeelka ku wada jiraan Oromo oo dhan, dad badan buu laayay aad u fara badan oo weliba Oromada waddankeeda ummada, innaka gobolkeenna iyo Canfarta iyo desuu doona buu isagu u dhistay ama ka yeelay. Marka waxaasoo dhan baa waxay keenahayeen in uu durba si u boqor noqdo inuu Tigraaga ka takhaluso si deg deg ah, uu arkaya inay yihiin qowmiyadda keliya ee isaga ku noqon karta caqabo ama dili karta xataa haddii ay dil noqoto. Amxaaradana uu soo dhoweysto oo isku waafaqsanaayeen hadafkiisa ama goolkiisa fog ee ah, hadafkiisa fog ee ah inuu isagu boqor waddanka Etoobiya ka noqdo, inay la qaadan doonaan.
Iyakuna ay uga tanaasuli doonaan xukunka, maadaama isagu uu waxa uu rabo jiro inuu sameeyo monoculturalism wax la yidhaahdo, ama hal dhaqan, hal luuqad, hal dal, hal ciidan, waxaasoo dhan. Oo Amxaaradu marka taasay doonayso. Qowmiyadda keliya saa aaminsan waa Amxaarada. Qowmiyadaha kale dhaqankooda iyo noloshooda iyo inay qowmiyada iska noolo Etoobiyaan ay noqdaan oo Etoobiyaannimo ku qanacsan, sida innagoo kale Soomaalidu hadda waxay ku dhihi Etoobiyaan baan ahay, ma aaminsanin, laakiin dadku in Etoobiyaan la noqdo, Afaxmaarku uu noqdo luuqadda waddanka ugu sarreysa, dhaqanku uu noqdo.
Lama taabtaanka.
Marka saasaa isaga waxay ku keentay in ay hoosta mujtamacu ka gubto oo la arkay waxa uu samaynayo. Dadkuna de way arkaan waxa uu samaynayo. Dadku ay xataa haddii lagu xoog badan yahay, haddii la iska aamusan, haddii la gaajsan, way arkayaan. Taasaa marka waxay keenaysay inay siyaasadiisu tahay siyaasad khaldan oo keligii ku ah, kana indilaaqaysa riyo hooyadii aragtay isaga oo 7 jira oo inuu boqorka Etoobiya ee toddobaad noqon doono. Marka inuu taa xaqiijiya daraaddeed iyo isagoo arkay reer galbeedka oo markii hore garab istaagay oo la siiyey, hadduu Ilaahay kiisa, Nobel Prizekii lagu siiyey Norway, oo taasna ka helay waxoogaa siyaasi ah, buug yar uu qoray, in la qoray in loo qoray lama garanayo, laakiin uu soo bandhigay oo Madhabar la yidhaahdo, xisbigii uu bedelay oo hal xisbi oo waddanka xukuma uu ka dhigay oo PP dani macnaheedu waxa weeye waa sida Chinaha xisbigiisa oo kale, hal xisbi waddanka inuu xukumo weeye, wax kaloo dhan meesha laga saaro.
Xisbigan BB Isagu madaxa ka yahay.
Ha. Isaguna uu madaxda ka yahay.
Waay.
Adiga Soomaalidoo kale maalan waxay ku dhihi meeshaan fadhinaa, waa run meeshaad fadhidaan, laakiin dhowr iyo toban nin ama 40 nin, dhowr boqoloo nin codkood maxay ka qaadi kartaa? Baarlamaanka markii la yimaado 23 nin maxay ka qaadi kartaa? Waa inaad xisbiga raacdana. Marka inuu isagu xisbigu uu noqdo xisbiga ugu weyn meesha ay hoggaaminaya, xisbi la tartama, waxaasoo dhan baa waxay tuseen inuu waxyaabahan oo dhan soo afjaro. Laakiin taas suurtagal maaha qarniga 21aad aynu hadda aynu ku jiro, aad suurtagal maaha, leanna qowmiyaadku way soo jeedaan, waxbay barteen intooda badan. Oromo 30 sano ka hor oo kale ma aha oo ma cabsanayso. Waxaa yimid jiil aan cabsida aqoonin. Hadday Oromadii hore cabsan jirtay oo cabsi lagu rabeeyey, jiil aan cabsanayn baa jira. Cagsi innakoo kale weeye. Innaka jiilkeenna hore cabsida ma aqoonin, laakiin jiilkeenna maanta joogay aniga ila eg ama inta iga weyn cabsiday barteen. Marka ma dhiiran karaan. Marka waxay diyaar u yihiin inay Abiyi iska hoos joogaan. Waxaa la yidhahdaa almuwaatin almustaqir, muwaadinka degan baa la yidhahdaa, oo fulinimaa dareentay. Marka waxaa lagu yidhaha hadlin baashan, ha ka hadlin, haddaynu fiicannahay arro, haddaynu fiicannahay, laakiin maxaynu haynaa? Marka taasaa ugu wacan baan isleeyahay. Laakiin midaan u baahan inaan wax yar ka hadlo waxaa weeye siday u muuqataa Etoobiya hadda.
Way sida u muuqata waa u imanaya. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka aan fiirino siyaasaddan hadda Abi, markaan kusii soconno, waxyaabaha uusan ku xisaabtamin Abi Axmed ee siyaasaddiisa markuu dejinayey, ama riyadii hooyadii ha ka timaado, ama Madhamar ha ka timaado, ama BB dan maaragtay Madhamartu salka u tahay ha ka timaado, marka uu siyaasadda noocaasa ee jeexanayay, waxyaabaha uusan ku xisaabtamin ee maanta hortaagan maxaa ka mid?
Waxaa kow ka ah pressureka reer Yurub baa ka mid ah. Reer Yurub pressurekooda ka mid ah. Wuxuuna ku xisaabtamin in bulshadu weli nooshahay, oo wuxuu islahaa haddii aad ka takhaluso gruupkan hogaaminaya Oromada, Amxaaradana wuxuu u haystay inuu isagu gacanta oo ku haysto, wayna isisirahayeen labadoodu. Amxaarana dan bay lahayd, isna dan buu lahaa, mid walbana midka kale lucbadiisa wuu arkahayay. Marka wuxuu islahaa adugu Amxaaradu waad walaajli daalika. Amxaaradu hadda meelaha ugu badan laga doortay ka mid tahay, iyagoo shardi kaga dhigay inuu fuliyo ajantahooda ay rabaan. Way ka duwan tahay Axmaaradu say u fadhisay qowmiyaadku u fikirayaan. Qowmiyaad kale dhan waxay u fikirayaan in qowmiyaddu ay ethnic federalism hesho, qowmiyaddu ay isku filaato, gooni istaagto. Axmaaradu kuma fikiraysaa. Axmaaradu waxay ku fikirayaan inay cunsur ka sarreeya yihiin canaasirta kale, iyaguna waddanka xukumaan, lana hoos yimaadaan, fikradoodana galan. Waana qowmiyadda keliya ee gobol kasta ku nool. Maalin dhaweytoon nin intellectualska ka mida Oromada ragga ugu sarsareeya wada hadlayna wuxuu nagu yidhi waxaanu hadda ku guulaysanay Axmaaradu inay annaka naga guurto oo idinka idinku soo guurto. Soomaali haddaad tihiin.
Haddaad Soomaali tihiin.
Haddaad Soomaali tihiin. Waase garan lahay buuri sida idinkoo Soomaali Axmaara idinku soo guuraysa, annakana Aanu isaga rarayno.
aanu isaga rarayn.
Marka yani way fahmi kartaa. Marka Amxaaradu marka fikirkooda waxaa weeye in ay basdhiga ay qowmiyadoo dhan bay la degan tahay. Hadda 20% bay ku yeesheen Dir Dhow, oo waagi hore 50-50 Oromo iyo Soomaali bay ahayd keliya. Hadda waxaa la yidhi 20% yeeshaa lagu yidhi, idinkuna 40-40, 40 iyo 40, 20, taasoo kale. Marka waxyaabaha noocaasa qowmiyadahan marka inay nool yihiin muusan weli ku xisaabtamin, khaasatan Oromada. Tigreega muusan islahayn markii la garaaco baa soo noqonayaan, muusan ku xisaabtamin marnaba. Wuxuu Abiy Ahmed gacanta mariyo. Walaajli daalika hadda wuxuu u muuqdaa inuu ka jecel yahay in ay Tigreegu go'do. Khudbadihiisa iyo attitude-ka labaduba wuxuu jeclaan lahaa inay dhahaan Tigreega ku dhawaaqaan waan go'an, laakiin Tigreegu ma odhanayaan, laanna ma rabaan xaaliyan inay saa yeelaan. Wax badan baa kaga maqan waddankoodii, weli gacanta kuma wada hayaan.
Meelihii ugu istiraatiijinaa oo dhan, khaasatan Xumara iyo Westernka oo ah meesha uu ka soo gala dhaqaalaha ugu badan ee Tigreegu ay heli jireen ama Itoobiyaba, Xuduudda Suudaan 40 intaasoo kun oo hektar baa ku taalla oo ka soo baxda sisintu.
Oo dhinaca xuduudda Suudaan.
Waa waxa ugu badan ee Itoobiyaanku ay ka helaan lacagta adag wey, hard currency ay ka helaan wey. Marka waa meeshaas Xumara, waa airport bay leedahay. Anu waan ka degay, mar baan ka degay aan Suudaan u socday. Waa meel xuduudahu ay isugu yimaadaan Xamdaayid oo Suudaana, Umu Xajar oo Eritrea iyo Xumara. Xumara un baana magaala ah, labada kale waa meel iska baabaa wey, laakiin ninka Eritrea iyo ninka Waa isla hadlaya ha Xumara.
Kastamka ugu weyn waa Xumara.
Ilaa haddana ciidamada Eritrea jooga Xumara, waana meesha ugu istiraatiijisan. Marka waxyaabo fara badan buusan ku xisaabtamin, wuxuuna istusinoosan ku xisaabtamin Eritrea dhankeeda, Suudaan oo de dowlad weyn ah, inkastoo uu dhibaato fara badan ay ka jirta dhexdeeda oo saacidi karta nimankan, oo hadday u furmaan iyo haddayna u furminba siyaabo fara badan ku saaciday oo ay ka geli karaan, ayuuna aad ugu xisaabtamin iyadana. Marka xisaabaadka oo dhan, tu daakhil iyo tu international, labadaba way ka khaldameen.
Labadaba ka khaldameen.
Keliya maaha.
Waay Aan arrintaa kaa qabtaa kusoo noqona. Marka sawirka Ethiopia maanta ka muuqda muxuu yahay?
Sawirka Etoobiya ka muuqda waxa weeye, markii hore hal arrin baa laga cabsanayay intii ka horreysay Tigreegu. Horta Tigreegu waxay sameeyeen 200% bay bedeleen mucaadalada. Markii hore saddex scenario isgarab yaallo oo laga cabsanaya, ama saddex arrimood buu nin walba ka cabsanayay oo loo diyaar garoobaya oo qowmiyadaha inta nooli ay ka wada hadlaysay say mid walba ka yeeli lahayd. Scenaariyaha koowaad ay ka wada hadlayeen qowmiyada waxaa weeye, war Etoobiya hadduu ninkani dictator noqdo oo axsaabta oo dhan uu soo gasho oo Soomaali oo dhan uu helo oo Amxaaro oo dhan uu helo oo hal xisbi meesha soo baxo, ninka dictator buu iska bedelaysaan ka yeela. Taasi maanta meesha way ka baxday completely. Dictator ma noqon karo, lanna caalamka oo dhan baa ku haya, dalka oo dhanna way ka hor yimaadeen. Waxa khudbadiisii inta badan baryo iyo hanjabaad bay ahayd. Hanjabaaduna caalamka koray ku socotay, baryaduna shacabkay ku socotay iyo axsaabta mucaaradka ah. Dowlad waxaan dhisahayaa wadaaga, waddanku in la badbaadiyo u baahan yahay, axsaabtii baan u mahad celinayaa ka qayb gashay doorashada. Wax noocaas ahoo nooc dadku aysan rumayn karin ayuu ku dhawaaqahay. Marka taas dhinac weeye. Dhanka ugu muhiimsan waxaa weeye dagaaladan socda Etoobiya ka soconaya hadda, oo maalan Tigreed dagaalka weli ma dhammaanin. Hadda generaalkooda ugu sarreeya ciidamadooda horreeyey, maxaa la yidhahdaa, Doctor Sadege miyuu ahaa, wax noocaas oo kale ah.
Gabrasaado.
Gabrisa wuxuu leeyahay maalin dhaweyta ku hadlahay inuu lahaa waan u diyaar baan u nahay wadahadal, laakiin wadahadal saxa, wadahadalku Abiy sheegaya unilateralka ama aha ceasefireka aan nafta lahayn ee xabad joojinta aan la ogeyn ee ciidamadu weli meesha joogaan. Iyo waxa laga cabsanaya ama waxa dhabta ee hadda jira waxa weeye, Oromo ciidan ahaan bay isu abaabulaysaa. Meelo badan ilaa sideed degmo bay liyu booliskooda ku wareejiyeen nimanka la yidhahdo OLA da ama OLF ta.
Kuwii dagaalamaya hubaysnaa.
Ha, bay ku wareejinayaan biduun ay dagaal, ilaa sideed degmo ilaa hadda ku wareejiyeen oo galbeedka waddanka u badan.
Oy si caadi ugu wareejiyeen uga baxeen.
Si Caadi uga wareejiyeen. Markay soo ay yimaadaanba iyagoon wax dagaal ka dhicin bay ku wareejinayaan, iskaga tegayaan, iyagoon shacabka iska kala gelayaan ama meel kale uga sii baxayaan, way wada shaqaynayaan. Marka OLF hadda wuxuu nagu lahaa nini halkii xabadiiba hadda qaali nagu oo Soomaaliya iyo hadda waxaanu Kenya iyo maaragtay meelahaasaanu yaanu u dooranaynaa rasaas buu lahaa fara badan. Halkii rasaastayd wuxuu nagu yidhi marka hore 75 bay ahayd akaygu, hadda waxay nagu maraysaa 150 bay xabadii nagu maraysaa. Ciidamaday ka gadanayaan qaarkood. Soo noo sheeg. Marka qoladaas waa isdiyaarinaysaa. Tigreeg waxay rabaan inay dagaalka soo wadaan oy weliba galbeedka ku wadaan. Xumaro waa inay qabsadaan. Waxaa go'an webi dhankan koonfurta oo dhanka ka soo geli lahaayeen. Waxaa go'an inta badan webi muhiim ah ama tog aan dhaho oo ay u kala gudbi jireen oo meesha ku yaalay oo la yidhaahdo way Axmaaridu gooyeen, Tekeze la yidhaahdo. Tekeze baa marka kala hortaagan, way jareen.
Marka wuxuu kala qaybiyaa Axmaarada iyo
Amxaarada iyo waa meesha, haa, meesha ay ka gudbi lahaayeen weeye ee Tigreegu.
Ee Humaro u aadi lahayn.
Xumarana dhan kale way ka soo aadi karaan oo inta Eritrea, laakiin inay dhulkaaba soo aadaan oo dhankan oo dhanba ay soo aadaan galbeedka oo dhanba.
Halka webigana.
Webigana ugu muhiimsan, webiga kaasaa uu ka xidhan yahay oo Amxaaradu halkaasay iska heli lahaayeen. Dhankan koonfurtana ee dhulkan la yidhaahdo maaragtay area la Rai area oo koonfurta ana oo qaybta labaad ee laga haystay Axmaaradu ay soo gasheen, iyadana weli mayna ku dhaqaaqeen, weli dhaqaaq weyn mayna samayn. Dagaallo way jirjiraan, laakiin dhaqaaq weyn weli maaha. Laakiin waxaa ka go'an inay galaan, u soo gudbaan meesha la yidhaahdo Benishangulku wuu kacsan yahay, dagaalamayaan, Benishangoolkana inay kiciyaan. Waxaa kaloo wada hadal u socdaa Tigreega iyo Oromada.
Hore dagaal u socdaa, wada hadal nimankooda mucaaradka ahaa, intellectualkoodana dagaal waxaa u socda, wada hadal kuwooda hubaysana waa u socda, oo waxay rabaan galbeedka iyo bartamaha labadaba in wax laga bilaabo, iyo xataa bariga Tigreega xaggiisa ah oo xagga Canfarta ana in wax laga soo bilaabo bay doonayaan.
Isfaham.
Marka waxay rabaan inay dagaalka baahiyaan. Hunguri ama haya maanta inay la wareegaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa inay la wareegaan hungurigaasi ma haya hadda, oo waxay og yihiin mujtamacaadku meesha ay marayaan, laakiin waxay rabaan inay Etoobiya kala diraan ama ay ka dhigaan dowlad aad daciif u ah oo ay iyaku yeeshaan awood sare oo xoog badan inay ku yeeshaan iyakuna, oo ay waaqica ka dhigaan, yani waxaa la yidhaha fardul waaqic, inay dhulka ay dhigaan ninkan iyo wax uu wato oo ninkan ay ku qasbaan inuu meesha dhaafo.
Addis Ababa.
Markii xagga dibadda la dhaho, reer galbeedku oo sad afar qodob markii hore ka dalban hayay Eritrea oo ay ka diiday Abiy oo uu ka diiday, inay maanta afartoodii qodob xoojiyeen. Waxay dhaheen waa inaad ka baxdaan markii horeba iyadoon la gaarinba Eritrea, waa inaad meesha ka baxdo, doorashada waa inaad dib u dhigto, maxaabiista waa inaad sii dayso, national dialogue inaad qabato, wada hadal waddanka ah oo aad samayso dowlad wadaaga. Shantii qodob ee uu ka diiday doorashada ka hor buu maanta hoos fadhiya. Shantaa qodob qaybo badan oo ka mid a waa Tigree kuway rabaan. Toddobada qodob ee Tigree rabto oo ugu muhiimsan tahay in ciidamada laga saaro Amxaaro oo dhan iyo Eritrea meesha ka baxaan, in dowladdoodii hore la ictiraafo say ahayd loo ictiraafo ee iyaku ay burburiyeen oo ay u soo celiyaan, dhammaan in lasoo diro international dad ah oo maaragtay ka socda oo fiiriya humanitarianka, ay fiiriyaan dadka laga laayay ee genocideka loo geystay, waxa loo geeyey, xuquuqahoodii kale oo dhan ay helaan, yani waxyaaba aad u fara badan, xuduudda ay ka baxaan Xumare iyo meel walba ay iyaku ay la wareegaan. Amxaarana way ka Xumare inay hayaan baa ka go'an iyakana. Waa meel istaraatiijiyada, waa meel uu ka baxa waxa ugu badan ee dhaqaalaha, waa meel xuduudda Suudaan ay ku taallo, waa degmada ugu weyn weeye area, waa degmo airport la weeye. Meelaha ay Tigreega wax uga muhiimsan tahay Tigreega Maqale Xumara uga muhiimsan magaca mooyaane, istaraatiiji ahaan inay helaan meel xuduud oo noocaas oo kale ah. Waa arlo suhuule ah weeye, oo arlo oo ma aha sida buuraley ma aha, oo meel kaloo la istaaga ma laha Tigreegu, waa inta xaggaas aho. Marka waxay u sawiran tahay loobiyada Maraykanka jooga, Amxaarada way shaqaynayaan, kuwa Oromaduna way shaqaynayaan, kuwa Tigreegan way ceshanayaan, sanadkay la xidhiidhahayaan, waxay la xidhiidhayaan nimankan oo maaragtay senatarada iyo kuwan kale ee Maraykanka ee baarlamaanka, maalin walbay la xidhiidhahayaan, shirar bay qabsanayaan, dad bay samaysteen loobiyo iyaka u dagaalama. Marka way aad bay u shidahayaan. Maraykanku toddobadii qodob wax u dhow shalay doraad miyay ahayd markuu hadlahayay wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa Abiy bay wada hadleen. Waad aragtay qodobada uu yidhi waan kala hadlay, oo kow ay ka tahay in maaragtay Eritrea Amxaarada maleeshiyaadka ay ka baxaan dhulka Tigreega, in wada hadal bilaa shuruuda la sameeyo, inayna waxaan sii soconin, in yani waa nafsal qodobadii ay dhigeen Eritriyiintu ayay Maraykankiina Tigreegu ayay Maraykankiina taageersan yihiin.
Maraykankiina ay
Qodobadaas waxa sawiran wey qowmiyad kasta xukuumadahoodu, qowmiyadaha, qowmiyad kasta xukuumadooda ee Tigreega oo dee iyadu isku mid ah hadda, Amxaarada iyo Oromadu intuba waxay u hadlahayaan inay noqdaan intellectualkooda, inay isku soo dhowaadaan, inay wada hadlaan, in meesha ay ka saaraan shakhsi shakhsi iyo hebel iyo hebel baa aniga waxa inay meesha ka saaraan bay aad u doonayaan, oo ay noqoto wuxuu waranakaa Oromo eh maxaa inoo dana, waranakaa Amxaara eh maxaa inoo dana, waxaana hadday burburto saynu yeelaynaa. Taasaa waxay tahay midda maragta taalla meesha taalla.
Aad iyo aad baa Okay, waayahay.
Marka burbur bay u eg tahay.
Arrinta burburkii waxa waa u iman doonaa iyo waxa ka suuragal ah. Eritrea marka la yidhaahdo, siyaasaddan hadda aad ka soo sheekaysay ee Abi ee maaragtay majarhabowga u muuqata iyo dhibaatadan Etoobiya gudaheeda ka holcaysa, door intee laag bay ku leedahay Eritrea?
Eritrea dowr badan bay ku leedahay. Dadku inta badan waxba kama oga, laakiin waxaa laga yaabaa Abiy iyo Asiyaas inay lahaayeen xidhiidh xataa intii ka horreysay intuusan qabsanin xukunka.
Xataa intii EPRDF joogtay.
Intii EPRDF joogtay inuu ka mid ahaa dadkii ku waaniyey inuu meesha yimaado, u islaaxiyey, wax fara badanna la qabtay, security ahaanna ka caawiyey. Lambar laba, wuxuu ka caawiyey dhismaha gobollada, dadka xukuumadaha la keenay qayb badan buu ku leeyahay, ama Soomaali ha ahaato ama Canfar ha ahaato ama wax ha ahaatee. Waxaan ognahay inuu ku lahaa kulamo badan oo ay wada qaadanayeen isaga iyo madaxdan hadda kililada, weliba kuwa masaakiinta ah, in uu qayb libaaxle ku lahaa dhisidooda.
Wadahadalkii Abiy iyo ONLF-ta baad ogeydeen meeshu ka dhacay oo uu xoog ku lahaa oo uu maaragtay ONLF inay ilaa ilaaba nabad qaadato. Wax suuro badan oo weyn oo waadix ah, dadka waadix u wada aysan jirin. Waa laga yaabaa ururka inay waadix u tahay, laakiin si guud dadka waadix uma aha ilaa hadda inay soo galaan, ay waddanka ka qayb qaataan.
Macnaha Qodobadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo
Ha, waxyaabo maaragtay badan oo aan waadix ahayn baa jira oo soo baxday kadib markii ay weliba ay yimaadeen Ee siyaasadda la yimid oo hadda dhibaatooyinka u keentay ka mid qayb uu ka ahaa in uu qabsado Tigree.
yimaadeen.
Ma qabsan karin Tigree ciidamadooda, ciidamada Etoobiya, laanna ciidamada Etoobiya waxay ahayn ciidamo burbursan oo Tigreegu ay xukumi jireen oo ay burburiyeen intii u dambeysay, oo saraakiishooda iyo generaalada ugu badan ay yihiin, generaalada kalena ay ahayn yani nafsiin ahaan niman yaa'isiina bay ahaayeen oo aan waxba haynin, defeaters. Ciidamadii Eritrea oo cadaawad Tigreega ay ka dhexaysay oo dagaalkii aad garanaysa ee dhex maray intuu la ekaa iyo sidii loogu burburay garanaysa, intay soo galeen bay Tigree cagta mariyeen. Nimanka waddanka qabtayna nimankaasi ahaayeen. Kow, nimanka genocideka inta badan geystay Etoobiya geysato, dee amar Abiy baa bixin hayay, laakiin caalamku u haysta inay qayb ka ahaayeenna hadduu genocide meesha ka dhacayo. Anu ma qaba inuu kaanagii ka badnaa, laakiin kaanagii ama annagaa gedi weynay oo meel la gaadhsiin weynay, ama urur siyaasi ha ahaado ama nin mutacalim ha ahaado ama dan baan nalaga lahayna waa la ogaa, laakiin muhiimad weyn baana yaana haynin.
cid noo heelisaan
Taasi waa inta badan waa iska mu'aamaraadka dadku isku qanciyaan, laakiin annakaa gedi weyne saan isleeyahay ama annakaa isku mid noqon weynay. Annakaa waxaan u tiirinaynay, ayaan ku mashquulsanayn qabaa'il iyo qoysas iyo wax noocaas oo kale ah, iyo systemkii meesha joogay ahaa system maaragtay mujrim ah oo inuu dadkiisa laayo uun ina ile iyo waqtigiisii ay ka go'nayd. Laakiin genocideka loo geysta baa ka daraasaan qaba anugu dadkanaga loo geystay meelo badan oo ka mid ah. Marka waxaan isleeyahay Eritreyaanku inay ku leeyihiin lug badan inay waxaan oo dhan dhacaan hagiddii Afawarqaanka. Afawarqe ninka uu hagahayo u malayn maayo ninka isagu 30 sano hadda xukunka hayo. Marka inuu Afawarqe ka wada dhiguu rabaa giddigood waxa meelahan bariga Afrika oo dhan laga soo bilaabo Etoobiya, Soomaaliya, inuu dhaho anaa aqaana sida loo xukumo dadkan. Dadka waa la garaacaa, waa laga adkaadaa, waa la jafaa, waa la cadaadiyaa, kadibna way idin yeelayaan, idinkaana saas madax noqonayo. Marka ta'hiirkaasi, saamayntaasi qayb ahaan Soomaaliya way gaadhay oo waxyaabaha ugu dambeeyey siyaasadda khaldan bay qayb ka ahayd in maaragtay saas oo kale in shacbawiya wax la yidhahdo, in mujtamac la dhaho kacaay kacaay annakaa saas ahey, oo qiyam hoose aysan jirin, oo inta badan aad mooddo sidii waagii hore ay shuuciyaddu wax u abaabuli jirtay oo kale ah, oo dadka loo diyaarinayo inuu ninku noqdo nin dictator ah waqtigan qarniga la joogo oo aad suurtagal u ahayn. Marka waxaan odhan karaa isagaa ahaa mastermindka ugu weyn ama maskaxda ugu weyn ee waxan oo dhan iyo dhibkan oo dhan ka dambeysay. Caalamkuna wuu la dagaalamayay. Waxyaabaha u keenay Abiy xataa in la sii naco waa saaxiibnimada uu la ahaa Afwarqa uu la ahaa wey. Marka Afwarqe wuxuu ahaa faacil ninkaa sida dhabtaa u xukuma dalkan ee waxaan oo dhan ka dambeeyey in Eritrea, Tigray xataa si degdega loo weeraro isagaa offer gareeyey oo yidhi ciidamo ahaan anaa kala tuurahayo, idinku sameeya. Nuqdo uu qaaday ama tallaabo Abiy uu qaaday una ogeyn Afawarqa maysan jirin. Laga soo bilaabo xukunkii Desale waqtigiisii oo jira ayuuna xidhiirkooda bilowday. Sida laga sheegay.
Way marka Ma lays odhan karaa, innaba ma lagu fikiri karaa in Afawarqi uu daacad ka yahay in Etoobiya oo midahoo sii jirto wanaagsan oo awood maaragtay dhexe lahoo in la helo, in Afawarqi marnaba daacad ka noqon kara arrintaas, iyadoo aan ognahay taariikhda Etoobiya iyo Eritrea iyo waxyaabaha isla soo mareen? Ma lagu fikiri karaa middaas?
Marnaba daacad ka noqonu mahayo Etoobiya weyn oo xoog badan, laakiin wuxuu u sacyahayaa in la helo Etoobiya daciif oo jirta. Taa wuu rabaa, oo Etoobiya inay kala burburto ma uu rabo, oo kala burburkaasi markii hore horta dan bay lahaayeen oo iyaka iyo Tigreegu wixii ka horreeyey markay waddanka qabsadeen dowlatul Aksum alkubra wax la dhaha jirtay, dowladda Aksum ee weynayd oo ay rabeen inay ku daciifiyaan muslimiinta Eritrea. Marka wakhtigaas isaga ah waxay rabeen inay dowlad samaystaan ay cabirteen oo dhulkan Tigreega oo dhan, Eritrea ilaa Baabimandab Jabuuti inay ka soo goostaan, Canfartana ay wada qaataan. Marka dowlad weyn oo dowlad Aksum alkubra oo bad leh oo jinsigan Tigreega ah oo dhan ay qayb ka yihiin ayay waagaa isla diyaarsadeen. Waa markii ay xoroobahayeen wey. Marka Afawarqe iyo waxaa Sanaawi ayaa ku ahaa heshiis iyo labadoodii xukun ee markaa shacbiyada iyo maaragtay TPLF.
TPLF.
Marka waxay dhaheen dowlad waxaan samaysan la yidhahdo dowlat al Aksum alkubra. Arrintan noocaasa ilaa hadda Eritriyiinta intellectualkooda Tigreega ah ama Tigranyaaga ah ee qaybta soke ee buuraleyda ah way qabaan. Tigreega intellectualku way qabaan. Walaajli dalika waagi dhaweyta Tigreega markii la galay dadka ugu qaylo badnaa Eritriyiinta masiixiyiinta bay ahaayeen. Mayna ogolaan arrintaas.
Laakiin Afawarqaa diidan oo colaad shakhsi ah isagiiyo u dhaxaysa xukuumadda ama dadka xukuma nimanka la yidhaahdo. Marka isagu wuxuu rabaa inuuna arkin Tigree xoog leh, Oromona isma gaadhaan. Marka wuxuu rabaa inuu cilaaqo fiican Oromo la samaysto, xuduudahooda loo furo, diyaaradahooda loo furo, uu wax fara badan ka helo, wada magaalooyinkii la isku haystayna ee loo xukumayna la siiyo iyadoo oon waxba le. Marka Eritrea inuu soo ceshado, haddii markaa kadib insuuta dowlad xoog badan oo Itoobiyana la qaybqaybiyo oo dowlad daciifa ay noqoto, markaa kadib wixii dhex mari kara ee calaaqaada inay dhex maraan. Laakiin Amxaara meesha joogta oon Eritrea bay ictiraafsanayn iyaduna, taana marka wuu ka cabsanayaa oo iyadu doonaysa in uu maaragtay meesha ka dhigo. Waxyaabaha kale hadda aadka u shaqaynaya waxaa ka mid ah kaniisadii dalka Orthodoxka ahayd bay aad u shaqaynaysaa oo ku jirta inay maaragtay isu soo jiido ama ay wax la yidhaahdo taxniis miyaa la yidhahdaa, isu beer jilecin labadan qowmiyadood Amxaarada iyo Tigreega, oy leeyihiin innakaa sidana, innakaa kaniisadii waddanka, innakaa saasa. Marka way shaqaynayaa, Orthodoxkuna aad bay hadda u shaqaynayaan nimankooda, niman khatarna way leeyihiin oo aad ay suurtagal ugu tahay inay wax ka dhaadhiciyaan in ay xaaladda aan laga dhigin wax la yidhaahdo strategic enemies, inaan laga dhigin tactical enemies ay ahaan jirtay uun ay ahaato. Oo strategic enemy hadday noqdaan, waxay leeyihiin kaniisadani way burburaysaa, idinkaana asal u ah, idinkaana iskale, xukunka dalkan oo dhanna wuu idinka wareegayaa, muslimiin buu u wareegayaa. Waxa la sheego iyaga ugu daran waa in muslimiin la sheego. Saasay leeyihiin muslimiinta oo soo kacday, weliba nimankii Oromada ahaa oo muslimadooda dareemahaya. Waxaasoo dhan bay arkayaan. Abiga laftigiisa oo nin ina Axmed ah oo iyada laftigeedu dhibkeeda haysto.
Waa saas.
Waxaasoo dhan bay marka ka shakisan yihiin oo ay doonahayaan inaysan waxaan sii aad bay iyakuna u shaqaynayaan, laakiin shaqadoodu tu soconaysa maaha.
Way marka aan fiirino hadda khudbaddii ugu dambeysay ee Abiy Axmed uu baarlamaanka ka horjeediyey, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu dowlad wadaaga dhisi doono. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay iyadana cajiibka waxaa ka mid ahaa inuu xiri doono dhowr safaaradood, ilaa 30 safaaradood oo Etoobiya ay caalamka ku leedahay. Arrinta safaaradaha waa ii dambaynaysaa. Marka aan fiiriyo dowlad wadaagaan dhisayaa, TPLF ama Tigray oo ay dagaalameen oo heerkaad ogtahay ay isla gaadheen, maantana wax uu maaragtay u reebtay oo dhinaciisa aysan jirin, balse cid kastaba ha caawisa, iyagu caawimaad ay heleen, mar kale aad mooddo inay ku guulaysteen inay gobolkooda dib ula wareegaan. Macquul ma tahay inay dowlad wada wadaaga in ay dhistaan Abi oo sii jooga oo xukunkii Etoobiya sii haya, in dowlad wadaaga oo TPLF iyo Tigray ay qayb ka yihiin in Etoobiya ay ka hirgasho?
Horta guud ahaan waa dhimatay kalsoonidii Etoobiya oo dhan ba way dhimatay. Kalsoonida inta hadda Etoobiya ku qabtaay waa inta niyad ahaan u dhimatay Soomaalida iyo Canfarta iyo dadkaa weeye. Laakiin Itoobiyadii Etoobiya ahaan jirtay ee innaka ina gumaysan jirtay ama innaka qowmiyad ina gumaysan jirin, innaka dal iyo dad isku mid oo isku luuqada oo Etoobiya la yihahda iyo Amxaaro la isku dhaho ama Oromadan iyo waxan iyo Amxaaron bay ahaayeen. Kuwii bay bahashu dhex taallaa, kuwii bay kalsoonidu ka dhimatay. Kalsoonidu ha dhimato, laakiin waxaa jirta reer galbeedku ma doonayaan inay hadda saa bahashu ay ku burburto. Furuhuna wuu ka yar dhumay oo Trump baa ka lumiyey furaha, oo dee waxaan hal kutlay ahaan jireen, hal group bay ahaan jireen oo wada shaqeeya. Kutladii marka Trump baa kala diray. Hadday marka dib isu yabyabayaan oo ay isugu imaanayaan oo ay pressure u saarayaan wada socda Ethiopia. Marka waxaan is leeyahay haddii ay ku guulaystaan, inkastoo adag tahay la leeyahay in xataa la dhaho Abiy adigu meesha iskaga tag hadday ay nimankaasi waxba ka socon waayaan, oo la dhaho adiga lagu bedel. Nimanka kale ee Tigreega ee muuqmuuqdana ee khatarka ee iyaka laftigooda dowladdii hore EPRDF ta kasoo dirsanaan la dhahay idinkuna xukunka ha soo gelin, laakiin niman dhalinyaro ah oo laga yaaba inay fikir ahaan nimanka ka dhow yihiin doonahayaanna inay wax liqaan in labada dhinacba la keeno. Sidaas way u yar muuqmuuqanaysaa, way rabaan. Waa haddii la dhaho transitional government ha la sameeyo oo loo dhan yahay saas oo kale. Isagu laakiin Abiy wuxuu maba doonaya nimanka aslan, wuxuu ku rayn lahaa inay saaka dhahaan waan go'nay, horuu ka ictiraafi lahaa saan qabo hadday dhahaan waan go'nay saaka. Mana doonaya dhulka inuu ka soo baxo. Amxaaro way ka go'an tahay inayna Xumara ka soo bixin iyo eriyada iyo koonfurta, lanna waa laba eriyay haystaan oo ay Tigreegu sheeganayaan inay leeyihiin. Haba ku guuraan xoogoodu intii ka dambeysay waktigii isbeddelku uu dhacay, intay Tigreegu 30-kii sana waddanka haysteen, say qabaan Axmaaradu inay waddanka ka qaateen bay aaminsan yihiin. Dee sida innaka waddanka la inooga qaatay, looga qaatay haddii ilaahay Baabili iyo Jinacsanay iyo dalkii Soomaalida sida loo qaatay ee Iyaga oo Tigreegu ay qayb ka yihiin qaadashadiisa, leanna waxayna iyaku saxiixin.
Iyo xitaa galbeedka gobolka City
Iyo galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City waa hadda weeyaan. Waa arrin kale oo iyada u baahan mar inaan ka hadalno. Galbeedka Gobolka City iyo ciidamadii lagu baabi'iye ku dhintay meesha iyo ahdaaftii laga lahaa iyo yaa ka dambeeya dagaalkan iyo yaa ku baxa iyo waybaa wiilasha Qayb waxaa weeye sideeda u dheer oo u baahan in laga hadlo saacado badan oo weligeed aan loo tadaruqin.
Inaan ka hadalno. Qaybta dambe kaga hadlayna insha Allah.
Waxaan arkay inay jariimo wadan ka dhacday meeshaas, 402 wiil oo hal maal la dilay, saraakiil 20 aan ka yarayn oo meesha lagu dilay, sabab loo dilay wax kuu caddaynaya aysan jirin. Dagaalka yaa ka dambeeya? Yaa lay Canfar ma layna nimankan, yaa lay dagaalkan istaraatiiji yaa dejiya, tactics yaa waa mar baan ka hadlaynaa gooniya.
Tan igu soo noqo, waa ka hadlayna, waa ka
Marka waxaan la yidhaahdo su-aasha aana ka bixin dabagalkeedii.
Macnaha deegaanada la wareejiyey sida
Ha, marka dowladda la dhisahayo ee wadaagga ah ee la rabo in la dhiso, isagu kuwaa aad uma rabo, laakiin haddii la rabo saasay noqonaysaa. Laakiin dadkan uu la hadlahayo ee leeyahay dhibaatada markaan ka hadlayna innaka maxaa inoo xalay soo geli doontaa, waxaa weeye ururada mucaaradka ah ee Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida, kuwaas weeye kuwa isagoo hadda macniyiinta uu leeyahay dowlad wadaagan la dhisaya. Risaalada kuwa u diray iyo messageka kuwa u dirahaya fariinta Waa kuwaas hadda ama jooga ee iyagu aan qori wadanin ee laakiin mucaarad inay yihiin la og yahay.
kuwaas. Isgaabinaya.
Innaka waxaa inooga mida ONLFta inooga mida maalan, uu risaalada u dirahaya isagu waa BB Soomaalida gobolkeeda jooga, isagaa xukuma, kuwa isagoo kama hadlayo aslan.
Aad iyo aad.
Waa kama hadlayo. Amxaarada inuu OLFta iyo OFC da oo jeelka laga soo dayn doono sida la qabo la dhaho, in Amxaarada maaragtay ururadoodan dhowrkay isgarab ordahayeen, Nima iyo Azade iyo Azame iyo waxay dhahaan waxyaaba qurun oo noocaasa inay iyakana
ay qayb ka noqdaan.
Ay qayb ka noqdaan. Marka kuwaas way kuwa risaalada u diray ee uu dejinhayay.
Kuwaas mis ku socdaa.
Kuwaasu mes ku socdaa inta badan.
Waay, marka aan fiirino arrinta safaaradahoo kale, dal dhisan oo sheegay in 30 iyo dhowr safaaradood oo kuwiisa dhaqaale la'aan uu xidhayo, arrintaasi maxay ka turjumaysaa?
Ninkan saddex arrimood oo wada socotaa hal mar ku wada dhacday. Isolation siyaasadeed, political isolation baa ku dhacday siyaasad ahaan, military defeatna wuu ku dhacay, askari ahaanna waa looga adkaaday, dhaqaalihii oo bitisisna wuu ku dhacday. Intaa marka uu leeyahay waan xidhahaya, wuxuu kaloo usii hanjabaya intaasu haddana hanjabaad iyo wuxuu kusii darsanhayaa iyo qadraso kale. Waxyaabaha laga yaaban yahay waxaa weeye inuu dagaal qaado ka baxsan kan baa laga cabsanayaa. Ninka nifayow maaha, laanna wuxuu yidhi maalinta dhowta waxaan ciidamadana meesha uga soo saaray inaanu dagaallo kale u diyaar garowno.
Oo xaggee ka mid noqon karta?
Suudaan, oo maadaama ay Benishangulka dagaal ka socdo, maadaama ay xaggan hogaaminayaan, maadaama ay isku haystaan dhaamkii weynaa, inuu dagaalba ku bilaabo oo uu rabo inuu inverted ku sameeyo, inuu xawilo dagaalka.
Dagaalka gudaha inuu banaanka
inuu sii jeediyo oo markaa reer galbeedkii iyo waxa uu meesha ku soo jeediyo oo la dhaho international dagaal baa dhacahayo oo saas inuu dhaho oo yaa laga cabsanayaa xataa, taasoo iyaduna uun dhibaato kale isaga usii keenaysa, marnaba aan la saalixi ahayn inuu maanta dowlad kale isu qaado, laanna dowladahaasi laftigooda hadda dowlado yar ma ah, waa dowlado wada socdo oo Masar awooddeeday leedahay mahmaa takun ay waa dowlad awood leh weeye.
Dagaalkan marka maxawilmaya gudaha haddii halkaa uu dagaal ku qaado?
Isagu suu rabo suu u dhigahayo weeye isagu.
Laakiin marka waaqaca laga
laakiin ma xawilmahayo, markaas way sii adkaanaysaa, laannu waxaa sahlanaanaysa in si toosa dowladahaasna ay dagaalka usoo galaan. Laakiin xagguu kale oo dagaalka u qaadanaya, xagguu kale uu leeyahay ciidamada usoo saaraya, dagaal kale aan u diyaargaroobin, waa xaggee oo kale noqon karta? Meel kale ma noqon karto, laanna Eritreana waa saaxiibadii, Soomaaliyana isagaaba shabhul xukun isaga ahayd in dhaweyto maxmiya isagaa isaga ahayd, oo isaga iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, laba nin oo iyaguna saaxiib ah, saddexdoodaba dee Afawarqa oday u ahaa. Yani groupka waxaa la yidhahdaa haddii la afawarqism baa la yidhahdaa ama Afawarqi groupkiisa. Marka gruubyadaasoo dhan markii la isku daro, dagaalka keliya ee ku furan ee saxda ahayn waxa weeye un waa Suudaan weeye, oo cilaaqo fiicanna hadda Tigreega lale, madaxdooda ay ka dusto oo ay mariyaan meeshaas dhaamkan dhibaatadiisa oo tan iyo Masar isdaba yaalla, hawl sahlan maaha. Marka waa ninkaa iska dhacdhacaya safaaradahan u xidhahaya, dhaqaale la'aan buu u xidhahayaa, qaybo ka mid a ma aha keliya, qayb ahaan wuxuu u xidhahayaa maalan inuu reer galbeedka uga cagajugleeyo. Wuxuu maqli jiray, waxaad moodaa maqal inuu ku shaqaynayo, Sanaawi baa reer galbeedka iska celin jiray, uu markay waxaa dhahaan dhihi jiray xaggaasaan iska aadi, Chinaan aadi. Laakiin maanta ma soconaysa waxaas oo dhan, dalka oo dhan baa kala furfurmay. Mafaasisha haddii lagu wada googooyo, madaxa kale unbaad dhaqaajinta, wax macnoo kale ma sheegaysa. Mafaasisha way meesha lagu socdo. Marka mafaasilu dawla oo dhan baa kala googo'an, qalbigiisii baa xanuunsan, beerkiisii baa xanuunsan. Dhakhtar baan ahay, xubnaha wax ku misaaliyaaya, boodihu rotism ka hayaa, agu ma dhaqaaqi karo, ma dhaqaaqi karo male. Ilaahay inuu u sakhiray oo sideen oo kale ah unbuu haystaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Doctor Saadiq ayuu ahaa. Gabagabadii qaybtan koowaad ee waraysigeenna ayaan joognaa. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, Itoobiya oo intaasoo dhibaatay ay jirto oo aynu aragno dad badan waxa ay kala garan la'yihiin Itoobiya inay burbur ku socoto iyo inay badbaado ku socoto, oo waxaani wax iska dhammaan kara uu yahay. Marka aad iisoo khulaasayso arrintaasi, nin weyn oo aqoon-yahana oo xaaladda Itoobiyana tallaabo tallaabo ula socdaa tahay, adiga shakhsiyan maxaa kuu muuqda? Itoobiya waddan noocay haysaa?
Ani waxay ii muuqda horta kala tegid hadda iima muuqato deg deg ah. Waa laga yaabaa inay i khayaanto ama macluumaadkayga, laanno waa dowlad inta badan la isku hayo, waa dowlad leh dhammaan canaasirta ama faktarada wax kala fogeeyo oo dhan. Canaasir ruuxda ma laha, yani waxyaabaha ummad mideeya ma leh. Isku af ma aha, isku qowmiyada isku asala ma aha, isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha. Waa qowmiyad sidii uu Midowga Sovieti oo kale inay kala tagto intaas oo dhan way jirtaa oo waa suurtagal, laakiin xaaliyan inay durba saa u kala dhaqaaqdo iima muuqato, sababtoo ah waa dad Itoobiyaanku yar madaniyiin ah wey. Dowlad waa dad dowlad aqoonuhu muddo dheer dowlad soo ahaan jiray. Bulshadu marka ma doonayso dowlad la'aan oo sidii Soomaaliya oo kale ah, mana noolaan karto sida Soomaalida oo kale, oo dee dad iska xoolo dhaqato ahoo ninba nin ku tiirsan yahayna ma aha. Nin walba isagaa isku tiirsan, nin walba guriga isku baktiyahaya. Reer galbeedkuna Nin saaciiday kuma jiro.
Nin nin saacidaya kuma jiro.
Reer galbeedkuna waa dowlad ta'thiir fara badan bay ku leeyihiin oo waxay rabaan sida ugu suurtagalsan la isugu hayo in la isugu hayo. Hadda waxaan arkay shalay mid Twitterka ku qorahayay, Ethiopia kuma wada joogi karto inay noqoto hal dowlad, laakiin waxay ku wada joogi kartaa oo keliya in ethnic federalism dhab ah la soo celiyo. Dad badan oo intellectualka ka mid ihi ma doonayaan iyaga laftigooda in la kala dhaqaaqo. Waxay rabaan in si oo ethnic federalismkii la soo celiyo xoog badan, khaasatan Oromada iyo qowmiyadaha intooda badan. Amxaaradu arrintaas qaybo fara badan mayna arkaynin, laakiin maanta way arkaan iyaga laftigooda. Intellectualkooda waxay leeyihiin runtii bay gaadheen in ayna meeshan suurtagal ka ahayn dowlad centraala oo waddanka xukunto oo federalismka la burburin karo meesha bay ka baxaysa. Marka waxaa soo xoogeysanaysa ethnic federalism xoog badan oo sidii hore ku xoog badan in dib loo abuuro, loo yagyeelo. Taasaa ugu awooda badan hadda in loo socdo. Laakiin hadda kala dhaqaaqu aad uma muuqdo, laakiin dowladdii centralkeed waa collapse garowday, 80% waa collapse garowday, 20% baa soo hadhayna. Waa in dimuqraati iyo ethnic federalism loo dhaqaaqo, lana soo jiito dhammaan ururada mucaaradka ah. Hadda waad arkaysay, shalay bay la kulmahayeen mise doraad bay ahayd, qaybo ka mid a reer galbeedku ururada waddanka way la kulkulmahayaan. Usbuucii hore waxay la kulmeen group ONLF ay ku jirto, usbuucii hadda ahaa group ay ilaa shan group oo kale la kulmeen. Waxay la kulmayaan mucaaradka oo ay akhriyahayaan waxa iyagu ay aaminsan yihiin iyo say u arkaan doorashada hadda waddanka ka dhacday.
Ay aaminsan yihiin.
Ragaan kala xidhan waxay ii sheegeen in ururadu ay aad uga fogaayaan doorashada dowlad jirta inay ahayn. Marka way fiirinayaan say bal mucaaradkay fiirinayaan, isaga way testgareen ba waxa ay qabaan. Marka safaaradii reer galbeedkaa la kulmahaya iyo UNT, muxuu ahaa, muxuu AUD iyo Maraykankii oo wada jira baa la kulmaya dhammaan axsaabta mucaaradka, xataa kuwa yaryaraa bay la kulmayaan, oo ururinayaan oo fikirkooda fiirinayaan oo loo diyaarinaya waddanku inuusan hal mara uusan fadhiisanin ee la isku hayo.
Uusan fadhiisanin.
Marka ha gaadha ha gaadhe waddanka wiil lahaabaa welala wareegi baan ka maqli jiray niman oon lafta ahaa. Waxay la tahay in ha gaadha ha gaadhe ay kala tegi doonto, laakiin hadda si deg deg inay u kala tegin bay u badan tahay.
Inaysan u kala tagin baa kuu muuqata.
Ah.
Aad iyo aad buu
Qodobkii Soomaaligana maynaan Soomaalida iyo wax la gudbono garan maayo meel
Waa arrintaas waa barnaamijka qaybta dambe ayaan ku soo qaadanaynaa. Daawadayaal, halkaas ayaan qaybtan koowaad ee barnaamijka waraysigan taxanaha noqon doona ee aan la yeelanayno mudane Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid aan kula leeyahay magaalada Nairobi aan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinaya doctorka. Intaan qaybta labaad ee barnaamijkan isugu soo laaban doono, halkaas ayaan ku joojinaya qaybtan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.